Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka yaga. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya mucjisooyinkii ugu yaabka badnaa oo maanta lagu soo bandhigay maxkamadda magaalada Gaalkacyo, kiiskii la xiriiray dilka Allahu naxariistay Saabirin Yar. Maxay ahaayeen waxyaabaha maanta lasoo bandhigay oo guddoomiyaha maxkamadda iyo qareenada iyo qeybihii kala duwanaa bulshada ay la yaabeen? Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya codod hor leh oo sira oo maanta lasoo bandhigay oo ay ku wada sheekeysanayeen Hodan oo ah eedeysanaha ninkeeda iyo nin kale oo la dhashay. Cadeymo muujinaya dilka sida uu dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Jeesow oo afka furtay, sheegayna in aysan jirin cid ka qaadi karta xasaanada xildhibaannimo. Maxay tahay waxyaabaha keenay in xildhibaan Jeesow waqtigan uu hanjabo? Xafiiska xeer ilaalinta oo iyaduna wada qorshihii ugu dambeeyey ee xilka qaadis loogu sameynayo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee qeybta ka ah ama ku eedeysanba inay huriyeen colaadii ka dhacay Yaaqbari Weyne iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qayb galay shirka culummada isna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe inoo saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee Puntland, maanta markii labaad waxaa kasoo hormuuqday eedeysane Hodan oo iyadu dishay, dil arxan daraana ku dishay ama u geysataba Saabiriin Yar oo ahayd gabar iyadu ay gacanta ku haysay. Dhagaysigii hore cadeymo badan ayaa lasoo bandhigay, maantase sheekadu ay ka duwneed oo qareenka u doodayay Saabiriin Yar waxa ay soo bandhigtay waxyaabo mucjiso ah oo dadkii maxkamadda joogay kuwa daawanayaba iyagu ay dhakafaar iyo mucjiso kusoo noqotay. Waxaa lasoo bandhigay dhar dhowr iyo 20 maalmood ka hor lagu dilay oo weli qoyan. Cadeymo kale oo hor leh ayaa sida ay si lamida lasoo bandhigay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka argagaxa leh ee maanta maxkamadda lagu soo bandhigay.
Mudane gudoomiye garsoore, waa kana diracay ay hadeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakan wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba shirq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca, waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go, waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kardhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuugii miyaa maxkamaddu iyada weydiintood kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuugii lala dhacahayay marxuumadda.
Kana waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana de wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray.
Hagaag saaxiibayaal, intaasi kadib qareenkii u doodayey ee Hodan Yar oo ah gabar iyadu da-deedu aada u yar tahay ayaa ka yaabsatay dhammaan dadkii ku sugnaa maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa ay mar kale soo bandhigtay codad ay ku sheekaysteen WhatsApp-ka Hodan, ninkeeda oo isna dibadda ka yimid iyo nin kale oo la dhashay oo dibadda ku maqan. Marka hore codka waxaa diray oo duubay ninka Hodan lagu magaca qabo oo lagu magacaabo Cabdicasiis, isagoo u diraya walaalkiis una sheekeynaya ama uga sheegaya sida dhacdada ee u dhacday. Waxaa xigi doona cod kale oo la yaab leh oo walaalkiis uu ku eedeynayo sababta uu ku fiirsaday dilka gabadhaas yar in isaga uu qayb ka yahay. Muuqaal kale oo argagax leh ayaan rabnaa mar kale inaan idila wadaagno. Kusoo dhawaada.
Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sidaa ay u eg tahay Ilaahay baa idinka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarib ku cejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku cejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofkaa bahalkaa ilmaha saqiirkaa aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay ahayd inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti oo ii soo diray inaad u didhaa iyada haddaadan hayn karin, ilaa ma hayn karin oo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aada weydeen, laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullaha asalaam, ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala alaqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see caruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan state.
Codkiisa labaad geli.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa codkiisa labaad ugu jawaabay.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waa runtaa weeye. Waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey.
Kor u qaad mikrofoonka, codka dib u celiso, kor u qaad codka. Dib u celi codka. Kana kor u qaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waa runtaa weeye. Waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale oon ku mashquulsanaa. Mideeda kale, walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto. Waa Hodan, dadku dadku dhanna waa ogyihiin, waa u sheeg.
Intaasna waa codadkii isku jawaabeen, isaguna leeyahay mas-uuliyadda waan qaaday.
Gabagabadii ayaana soo gaarnay. Markaana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid war ka soo baxay shalay xafiiska xeer ilaalinta qaranka, gaar ahaan xeer ilaaliye Axmed Buula Kamey oo uu dhalay Buula Kamey oo caanka ah isna qareenada Soomaaliyeed marka la eego. Waxa uu sheegay xilligaasi Daahir Amiin Jeesow in aysan jirin cid kusoo oogi karta dembiyada xeer ilaalintu ay sheegtay, isla markaana uu iska difaaci doono eed walba oo loo geysto. Waxa uu Jeesow sheegay waraysi uu bixiyey in isagu aanu qayb ka ahayn, isla markaana lacag iyo hubba aanu ku taageerin maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedda xeer ilaalinta ay u soo jeedisay ayuu iska fogeeyey, inkasta oo aan la ogeyn inuu dhaqangeli doono xilka qaadista Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale saaxiibada kale ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaa hurinta dagaal beeleed ee ka dhacay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa, mahadsanadiin.